Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa aroornimo Talaada ah, 21-ka bisha May sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada aanu idinkuga haynana waxaa ka mida dacwad ooga ka tirsan Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC oo soo jeediyey in waaran qabasho ah loo jaro ra-iisul wasaaraha Israel, wasiirkiisa difaaca, hogaamiyaha Xamaas iyo saraakiil kale. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa warbixin gaara oo ka hadlaysa aragtiyaha kala duwan ee laga muujinayo qodobada ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan kusoo xirmay magaalada Muqdisho.
Rasmi ahaan sida hadday wax u socdaan ama sida wax loo qoray waxay buuxinaysaa in ama taageeraysaa, caddaynaysaana in doorashadaasu ay joogayaan, ama sharci ha ahaato ama sharci darraba ha ahaatee, dowlad goboleedyadu inay ku sugnaan doonaan, xilkoodana ku raagi doonaan ilaa 2026.
Qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda gobolada dhexe ee Kenya oo doonaya in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka dhaqaalaha loogu qaybiyo gobolada waddankaasi. Sidoo kale qaybaha dambe waxaad ku maqli doontaan.
Kusaara muddada badan kugu meeri isagana ka soo maqan, kugu meeri isagana ka soo maqan.
Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xisla ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Saddex qof oo Maraykan ah oo ku lug lahaa weerarkii kadiska ahaa ee Sabtidii lagu qaaday madaxtooyada Kongo ayaa la sheegay in ay yihiin koox aan la filaynin oo uu sameeyey hogaamiyaha mucaaradka ah Christian Malanga, kaasoo ku lug lahaa ka ganacsiga macdanta dahabka iyo baabuurta macmalka ah, ka hor inta uusan ku qancin wiilkiisa oo ku dhashay gobolka Utah ee dalkan Maraykanka inuu ku biiro afgembi la fashiliyey, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dhacdadan la socda. Lix qof oo uu ku jiro Malanga ayaa dhintay, tobaneeye kalena waa la xiray oo ay ku jiraan saddex qof oo Maraykan ah kadib weerarkaasi iyo mid kale oo lagu qaaday guri uu degan yahay nin ay isku dhow yihiin madaxweyne Felix Tshisekedi, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Congo, Brigadier General Sylvain Ekenge. Ekenge waxa uu sheegay in Malanga lagu dilay israsaaseyn subaxnimadii hore ee Axadda dhex martay isaga iyo ilaalada madaxtooyada. Xaaladana waa la xakameeyey, buu yidhi. Maamulka Congo ayaa sheegay inay weli isku dayayaan in ay fahmaan sida wiilka Malanga oo 21 jir ah, laguna magacaabo Marcel, oo kubadda cagta u ciyaaraya dugsiga sare, uu isku dayo inuu xilka ka tuuro hogaamiye ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika. "Wiilkayga waa mid aan waxba galabsan," hooyadiis Brittney Sawyer ayaa email ugu soo qortay wakaaladda wararka ee Associated Press, iyada oo diiday inay faahfaahin intaasii dheer bixiso. Maraykanka isaga iyo qoyskiisa sanadihii 90-aadkii. Wuxuu sheegay in uu noqday hogaamiye xisbi siyaasadeed oo mucaarada oo Kongo ka jira, uuna la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ku sugan Washington iyo Vaticanka. Waxa uu sidoo kale isku tilmaamay inuu yahay nin daacada, aabba ah, lehna sideed caruur ah. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa Isniintii shalay sheegay in in ka badan 800,000 oo Falastiiniyiin ah ay ka barakaceen koonfurta magaalada Qasa ee Rafax taniyo markii Israa'il ay weerar dhulka ah ka bilowday halkaasi 2 toddobaad ka hor. Edem Wosornu, agaasimaha howlgallada iyo u doodista dadka ee xafiiska arrimaha bani-aadanimada Qaramada Midoobay, ayaa sheegtay iyadoo la hadlaysay kulan ay golaha ammaanku yeesheen maanta: "Xerooyinkii iyo guryihii kumeelgaarka ee Rafax si weyn ayaa loo faaruujiyey, waxayna dadka intooda badan u carareen Khan Yunis iyo Deir Al-Balah." Waxay sheegteen xaaladaha goobaha barakacayaashu ay degayaan ay yihiin wax laga naxo, iyagoo aanan lahayn musqulo ku filan, biyo nadiif ah, bulaacado iyo weliba hoy. Xaaladaha naxdinta leh waxay abuurayaan, bay tiri, shaki weyn oo ku saabsan u hoggaansanaanta waajibaadka nasaaran ee aasaasiga ah. Wosornu waxa ay sheegtay in Qaramada Midoobey iyo la howlgalayaasheeda ay la halgamayaan bixinta gargaarka barakacayaasha, sababtoo ah ma heli karaan, bay tiri, sahay daboosha baahida Gaza. Ergeyga Israa'il ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay run ahaantii aad u xun tahay in dadka rayidka ee ku nool Rafax ay tahay in la daadgureeyo, balse ay tahay tallaabadaasi mid u baahan in la taageero oo aan la cambaarayn.
Waxa ay u guureen aag bani'aadanimo oo loo qoondeeyey oo ay ka buuxaan gargaar, ayuu yiri danjire Gilad Erdan oo markaasi la hadlayay golaha goobaha ay Israel u samaysana tilmaamayey. Rajadayadu waxay tahay in dad badan oo rayida ay ka baxaan Rafax oo ay ka guuraan dariiqa waxyeelada, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in Israel ay si tartiib tartiib ah oo taxadar leh u horumarinayso howlgalkeeda militari ee Gaza si markaasi looga fogaado in dhibaata ay soo gaarto dadka rayidka ah. Halkaad nagala socotaana waa VOA Washington. Dacwad oogaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC ayaa Isniintii shalay sheegay inuu doonayo in waran ama amar qabasho ah loo diro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca iyo saddex hogaamiye oo ka tirsan ururka Xamaas, kuwaasoo loo haysto dembiye dagaal oo ka dhacay Gaza iyo dembiye kale oo ka dhana bani-aadanimada intii uu socday dagaalka u dhexeeyay Israel iyo Xamaas. Dalabka dacwad oogaha maxkamadda ICC ayaa loo gudbiyey saddex garsoore, kuwaasoo qiimeyn doona cadeymaha uu soo ururiyey, kadibna ka go-aan gaari doona in markaasi balwad qabasho ah oo rasmi ah loo diro saraakiisha eedda lagu soo oogay. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintani oo ay qortay VOA waxaa inoo haya Ismaaciil Xuseen Farjar.
Go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICC ayaa dhaliyey falcelin kala duwan. Madaxweynaha Israa'iil Isxaaq Herzog ayaa arrintan ku tilmaamay in uu yahay wax laga xumaado oo muujinaya heerka uu nidaamka garsoorka ee caalamiga ahi uu khatarta ugu jiro in uu burburo. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa isaguna go'aanka maxkamadda dembiyada caalamiga ah ku tilmaamay in uu yahay go'aan foolxun. Madaxweynaha dalkan Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhaleeceeyey go'aanka maxkamadda ICC in ay isbarbar dhigto weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil ee ay dadka ku afduubteen iyo howlgallada milatari ee ay Israa'iil ka wado Gaza. Sidoo kalena xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa taageeray hadalka madaxweynaha, isagoo ceeb ku tilmaamay in maxkamadda ICC ay isbarbar dhigto Israa'iil iyo Xamaas. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa intaas ku daray in go'aankani uu wax u dhimi karo dadaalada socda ee la doonayo in heshiis xabad joojin ah lagaga gaadho dagaalka ka socda Gaza, islamarkaana in la sii daayo lahaystayaasha lana kordhiyo gargaarka la geynayo Gaza, kaas oo ah, ayuu yidhi Blinken, in ay yihiin dadaalada joogtada ah ee u wado Maraykanku. Ururka Xamaas ayaa isaguna dhaleeceeyey go'aanka ka soo baxay dacwad ogaha ICC ee ah in lasoo xidho saddex ka mid a saraakiisha sarsare ee ururkooda. Waxay ku eedeeyeen dacwad ogaha ICC Kariim Khan in uu isku dayayo in uu simo dhibanaha iyo qofkii dilka geysanayey. Qoraal ay soo saareen Isniintii shalay ayay Xamaas ku sheegtay in ay xaq u leeyihiin in ay iska difaacaan qabsashada Israa'iil ee dhulkooda oo ay ku jirto iska caabin hubaysan. Balkees Jaarah oo ah ku-xigeenka agaasimaha cadaaladda caalamiga ah ee ururka xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa bogaadiyey go'aanka Khan. Waxa uu sheegay in tallaabadani ay iridaha u furi doonto in lala xisaabtamo kuwii mas-uulka ka ahaa dembiyada la geystay bilihii ugu dambeeyey, islamarkaana in la soo taago maxkamad cadaalad ah. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa isaguna soo dhoweeyey go'aanka ICC. Dacwad ogaha maxkamadda ICC ayaa sheegay in xafiiskiisa uu aaminsan yahay in shanta qof ay mas-uul ka yihiin dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada. Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaacuba in ay qaadayaan mas-uuliyadda dembiyada dagaalka iyo dembiyada kale ee ka dhanka ah bini'aadantinimada ee dhacay, oo ay ku jiraan in ay gaajaysiinta dadka rayidka ah u isticmaaleen hab dagaal ah iyo in ay si badheedh ah u bartilmaameedsadeen dadka rayidka ah, iyaga oo u arkaa hab ay ku cidhib tiri karaan Xamaas una soo dayn karaan lahaystayaasha gacanta ugu jira Xamaas. Sidoo kalena waxay si wada jir ah u ciqaabeen dadka rayidka ah ee ku nool marinka Gaza, kuwaas oo ay aaminsan yihiin in ay halis ku yihiin Israa'iil. Khan ayaa intaas ku daray in hogaamiyaha Xamaas ee Gaza Yaxya Sinwaar, taliyaha garabka milatari ee Xamaas Maxamed Diyaab Ibraahim Almasri iyo hogaamiyaha garabka siyaasadda Ismaaciil Haniya in ay ka mas-uul yihiin dembiyo dagaal iyo dembiyo kale oo ka dhan ah bini'aadantinimada, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dembiyada loo haysto ay ku jiraan dilal, qafaalashada lahaystayaasha, kufsi, xadgudubyo kale oo dhinaca jinsiga ah iyo jirdil.
Dacwad ogaha ayay tahay in uu codsi waaran qabasho ah u gudbiyo saddex xaakin oo qiimayn doona caddaymaha uu hayo, kadibna waxay go'aamin doonaan in ay aqbalaan in lasoo xidho.
Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa VOA Washington. Dhowaan lagu soo gabagabeeyey kulan ay lahaayeen Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku mideysan yihiin madaxda maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe. Qodobada ka soo baxay gabagabadii kulankaasi ayaa ahaa kuwo mugdi badani uu ku jiro oo aan kala caddayn, waxaana waxaa laga yeelayo muddo xileedka madaxda maamul goboleedyada oo sii dhammaanaya hadda. Kusoo dhowaada warbixin arrintaasi ku saabsan. Kulankan oo natiijadiisa aada loo sugayay ayaa waxaa ka maqnaa maamulka Puntland oo iyagu hore u sheegay inay xiriirka u jareen dowladda dhexe. Go'aamadii shirkan ka soo baxay ayaa waxaa saxaafadda u akhriyay afhayeenka madaxweynaha Cabdiraxmaan Xudeyf.
Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xukuumadda federaalka iyo hay-adaha sharci dejinta ay ku dhiirigelinayaa dardargelinta sharciyada, xeerarka iyo hay-adaha ka ratimaya ansixinta afarta cutub ee dastuurka si dalka ay uga taabo gasho doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Qodobada kulankan ayaana si cad u sharxin waxa laga yeelayo muddo xileedka sii dhammaanaya ee maamul goboleedyada iyo nuuca doorasho ee looga fadhiyo. Qodobkan ayaa ahaa mid ay dadka Soomaaliyeed si gaara isha ugu hayeen, sida uu sharxaya Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya kuna sugan magaalada Muqdisho.
Nuxurku haddii lasoo koobo, sida qoraalku uu qoran yahay, waa iska afar qodobaa ku qoran oo hordhac iyo warbixinno la dhegaystay iyo bogaadin iyo go'aamada shirka oo isagana ka koobnaay saddex qodob. Runtiina hadda waxaan isleeyahay intooda badan hadda wax cusub oo hadda ay warmurtiyeedku uu soo saaray ma jiraan ama ku qornaay. Keliya uun dadka shacbiga Soomaaliyeed ayaa laba arrimood aad iyo aad ay maanka iyo indhaha ku hayeen, oo sida doorashadoo kale waktigeeda iyo arrimo saas ku saabsan ayaa dadweynuhu ka sugayay, hase yeeshee aysan akhrisan. Waxaan isleeyahay dad taasaa xoogaa dadku waxay keentay in wixii ay sugaayeen iyo waxa soo baxay inay kala fogaadaan, islamarkaasna ay aad ugu jahwareeraan inay fasiraan.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa duray qodobadii kulankaasi ka soo baxay oo ay ku sheegeen kuwa sharcigii lagu heshiiyey ka tallaabsanaya. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladda dalku ku jiro iyo go'aamada ka soo baxay kulanka Golaha Wadatashiga Qaran ay yihiin kuwa aan isku dhigmin, golahana looga fadhiyey go'aano wax ku ool ah.
Muddo kororsi dowlad goboleed iyo dowladda federaalka oo aan wakti lahayn, nuxurka rasmiga ee laga dheehan karay waxa keliya ee meesha ay ka soo saareen kaasuu ahaa.
Laakiin lama sheegin muddo kororsina kuma aanay jirin qodobada lagu heshiiyey.
Waad mahadsan tahay, way ku jirtay, waxay ugu jirtay micnahaan ay ugu jirtay. Waxaad ogsoon tahay dowlad goboleed intooda badan waktigooda inuu dhacay oo madaxweynuhu asiga naftiisa wadahadallo uu furay ay maxaan ku rahdaye uu kusoo gabagabeeyey in yacni waqti uu ku daray, waqtigii uu ku daray wuu dhammaaday. Waxaan ogsoonnahay inuu haddana mar kale waqti ku daray, waqtigii uu ku daray 4 November 2024 ay tahay. Novemberti hadda waxaa ka haray waa wax 6 bilood ka yar. Waxaa meesha ka cad marka haddana mar kale inay November doorasho dhacayna meeshay ku jirtaa. Waad ujeedaa marka in muddada loo kordhiyo muddo kororsi, weliba xilliga dib ay doorashada u dhacaysa aan la aqoonin ee meesha ka muuqato.
Go'aamada qaar ayaan si toosa u taaban waxa laga yeelayo doorashada iyo muddoxileedka sii dhammaanaya ee madaxda maamul goboleedyada qaar, balse waxaa lagu bogaadiyey wax kabeddelkii dastuurka ee dhowaan loo codeeyey, iyadoo goluhu uu ku tirtirsiiyey baarlamanka inuu soo dhammaystiro cutubyada harsan. Haddaba madaxda maamul goboleedyada ma la dhihi karaa wakhtigii ayaa loo kordhiyey? Waxaana su-aashaasi mar kale aan weydiiyey Doctor Maxamuud Culusow.
Rasmi ahaan sidaas weeye, waayo haddee dowlad goboleedyadu iyo gobolka Banaadirba waxay taageereen, ay bogaadiyeen wixii ka soo baxay baarlamaanka shanta cusub lagu soo saaray, taasoo macnaheedu yahay in doorashadu ay dhici doonto 2026-da dhammaan, mataqaanaa maaragtay, ha ahaado dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba intaas inuu dhici doono. Waxaa ka hormari doona un keliya muddo bilaa la sugaya inuu ka hormaro doorashada deegaanada.
Marka maamul goboleedyada waxaa kasii dhammaanaya muddo xiloodkoodii.
Marka ilaa 2026-ka ma waxaa lagu heshiiyey in ay joogaan doorasho la-aan?
Taas waxaan is leeyahay horta markii waxyaabo badan oo ku saabsan arrimahan hadda socda iyo siday wax u socdaan, runtii waxyaabo badan iyo wakti badan ay u baahan tahay in arrimo badan laga hadlo oo wax laga tilmaamo. Laakiin maadaama hadda aad u malaynayso in arrimihii ahayd sharciyaddii iyo sharcinimadii iyo raacidda guud ahaan sharciyadda, ama ha ahaato mid federaal ama mid dowlad goboleed, aad looga fogaaday, rasmi ahaan sida hadda ay wax u socdaan ama sida wax loo qoray waxay buuxinaysaa in ama taageeraysaa, caddaynaysaana in doorashadaasu ay joogayaan, ama sharci ha ahaato ama sharci darraba ha ahaatee, dowlad goboleedyadu inay ku sugnaan doonaan xilkoodana ku raagi doonaan ilaa 2026-da.
Xogo hoose ay VOA-da heshay ayaa sheegaya in inkastoo hadda aysan jirin degdeg ama walwal haysta madaxda maamul goboleedyada inay qabtaan doorasho, haddana ay dhici karto in madaxda maamulada qaar ay gaari karaan go'aano ah in ay doorasho aadaan, inkastoo aysan dowladda dhexe taasi culays ku saareynin hadda, halka maamulada qaarna xaaladooda siyaasadeed darteed ay dhici karto inay ka faa'iideystaan inay sii joogaan ilaa iyo 2026-ka, markaasoo uu ku egyahay muddo xileedka dowladda hadda jirta. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaha inaanu la xiriirna mas-uuliyiinta kala duwan ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, kuwaasi oo ka gaabsaday inay arrinkan ka hadlaan. Marka ugu horeysa oo ay noo suuro gasho ayaana aragtidooda idiin soo gudbin doonaa. Mida xildhibaanada dalka Kenya ee kasoo jeeda gobolada dhexe oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa doonaya in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha dakhliga loogu qaybiyo dalka Kenya, loona badiyo gobolka dhexe oo ah gobolka uu madaxweyne ku-xigeenku uu ka yimaado, kaasoo ugu dad badan dalka Kenya. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha VOA-da Maxamed Faarax Shire.
Doodan oo guud ahaan dalkani Kenya haatani ka taagan qaabka khayraadka guud ahaan dalkani Kenya loo qaybsanaya, madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya kooxa uu hogaaminaya waxay aaminsan yihiin in halkii qof iyo halkii shilinba la simo, taasoo dadka gobolada waqooyiga dalkani Kenya ku dhaqan walaacii ugu faraha badnaa haatan ay ka muujinayaan in hanaanka khayraadka loo qaybsan doono uu noqon doono mid saameyn dhanka dhaqaalaha ku yeelanayo. Gobonatooraha countiga Wajeer, Mudane Axmed Cabdulaahi Jiir, oo arrinkaasi hordhigaya waxa uu ka waramayaa sababta madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya xilligan ugu soo aadiyey in arrinkaasi dood laga geliyo.
Arrintan oo macnaha shaqsigaba wuxuu leeyahay hal cod ah iyo hal shilling ah, waa tu uu kaga raadsanayo gobolkiisa mise zoonahiisa mise regionkiisa taageero siyaaso. Tan labaad, waxaan aaminsanahay wuxuu isku dayahayaa in uu faragelin ku sameeyo nidaamka cusub oo soo socdo oo la yidhahdo fourth basis, macnaha yacni markii afraad ayaa hadda la bedeli doonaa nooca loo kala qaybsaday lacagaha countiyaasha ay u kala qaybsadaan, oo waxaana ka shaqaynayso commission la yidhaahdo CRA, Commission of Revenue Allocation. Waa commissionka u kala qaybiya dowladda sare iyo dowladaha hoose lacagaha, haddana usii kala qaybiya wuxuu kusoo toosa countiska usii kala gooya.
Dooda madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya Gachagua ayaa waxa uu salka u saarayaa in deegaanada qaarkood haatani malaayiin lacaga lagu bixinayo, tirada dadka ku dhaqana ay yihiin tira ka yar degmooyinka kale dalkani Kenya, gaar ahaan gobolka bartamaha dalkani Kenya oo dadka ugu badana dalkani Kenya ay ku nool yihiin, ahna halka uu ka yimaado.
Tiradan uu rabo inuu ku saleysiiyo waxqaybiska waa tiro laisku haysto. Lama gudbinin wixii la xisaabay habeenkii tirikoobka, lama gudbinin. Waan ogsoona inaan la gudbinin. Waxaa la gudbiyey, waxay xisaabeen, waxay u malayn inay yihiin hoyga ka jiro kursi baarlamaan walba amase county walba. Waxay ku dhufteen tira oo qiyaas ah oo hoygaasi amase cid walba imisaa qof oo ku noolaan karto. Marka waxayna ku dhufteen tiro ah shan qof, lix qof, maaragtay ciddiba. Dee xoolo dhaqatada iyo Soomaalidana waa waxaa laga helayaa inta badan qoysas oo intaa aada ugu badan. Isku welcelintaasi oo qiyaasta ee wax dad lagu maamuli karo oo tiro laga dhigi karo maaha. Haddaad fiirisid kursi baarlamaanka Balambala oo kale oo lagu leeyahay tiradiisa dhanba wuxuu noqday 32,000 oo qof, inta ka soo codaynaysana oo ka qaadatay kura ka qaadatay ay ku dhowdahay inta iyada ah. Oo hadda miyaan leenahay reer Balambala dad codaya kili xaa jooga mogay, carruurba ma leh. Madaxda Northeasternna haddaanu ahay Maxkamadaan ka taagannahay oo waa la ogsoon yahay inay maxkamad ku jirto arrinta tirakoobka.
Guud ahaan dalkani Kenya sanadii 1965-tii, xilli golaha wasiirada dalkani.